Hi guys, magacayga ayaan waaye yaa koobigiiyo nool. Asalaamu calaykum waryaadahe, iskuma fiicnin koobiga mana jecliye. Soo dhadhawaada, Ramadaan kariim. Allahu minaa waminkum saalixa. Codkiyaa waxaa u malaysaaba boos inuu dhehe. Ilaahay soonkaa naga aqbalo, soonkii qiimaha badnaa waa uu naga dhammaade. Ilaahay midka kale nabadgelyo iyo caafimaad iyo samo iyo bashbash iyo barwaaqo hanagu gaarsiiyo insha Allah. Vlogan maadaama aa baryahan vlogyada idinku tume, kana bal ugu dambeysiinaa, ma fahanteen? Insha Allah biidnillaah. Xilli waxaa soo baxay maali cadeeye, vlogana ishaa ka arka waxa waaye aniga dhanaa faxfax ku dareemo magaalada markaa dan ka yeesho. Waxaan idhaa asxaabtaada hore ugu duub. Marka waa soo baxay, suuqaa u socdaa. Waxaa rabaa hadduu Ilaahay karaali noqdo waxyaabo inaa kasoo iibsado. Sidoo kale guriga waxa iga dhiman, maadaama hadda kadib ciid la soo gelaayo, idinkana indhaha idiin nuurinaya. Qaahira haddii aad jeclaateenna waa idinku soo dhaweynayaa. Waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Intaana muuqaalka gudaha usii gudagelin, waaguma kuugu baryay nabadgelye, caafimaad oo ma soo toostay adoo caafimaad qabo? Ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala uga mahad celisid nimcada faraha badan oo uu ku siiyey, inaad tirahdid yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru, si Ilaahay subxaana watacaala waxa aa haysano uu noogu kordhiyo. Waana aayad Ilaahay, lain shakartum la aziidanakum. Ogow, qofka biniaadankaaba ku farxaayo markuu wax ku siiyo aad tiraahid yacni shukran. Macadallaahi rabbilcaalamiin oo na soo siiyey, na siiyey, nagu galaday nimcooyin aan la soo koobi karin. Wallaahi mararka qaar Ilaahay waa ka xishoodaa marka aa arko nimcada hareerahayga taalo. Haddana waxaa suurtagala dad badan oo iga nolol qurxoon maanta noloshooda inaysan u macaanin. Marka alxamdulilah, Ilaahay intuu ku siiyey waa inaad tiraahdid alxamdulilah, ashukru lilah. Haddii aa rabtid noloshu inay kuu macaato oo kuu qurux badnaatana, weligaa iyo Allaha waxaad ogaataa ama aad naftaada u sheegtaa inaad fiirisid kuwa kaa hooseeyo. Adduunyadan aa arkaysiin ma jiro qof noloshu ay u dhammaystiran tahay. Yacni haddii ay adi kaa kala dhantaalantaa, dadkaasii daran ayaa wallaahi jiro. Marka ha iloobin in Ilaahay subxaana watacaala aa mar walba uga mahad celisida nimcada uu ku siiyey, inaadna ogaatidna kheyrkaa laga yaabay maanta nimcadaasi inay. Qisooyinkeenii insha Allah biidnillaah sida caadada ahayd waa noo bilaabi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Jadwalku wuu soo noqo doonaa maadaama aan business bilaabay oo meelo kala duwan aan wax u diraaye, aadaan u mashquulay. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa walaalihii dal iyo dibad iga soo dalbadeen xijaabada aniga aa ku labisto. Waxaan u malaynayaa xijaabadaas qof iiga caansan inuusa jirinba, waayo aniga waa dareeska intii aan YouTube ku jiran aa ku labisanayay, aana ku labisto, aadna aan u jeclahay. Waxaa farxad ii ah walaalaha i taageero inay iga soo dalbadeen ayagoo dooqayga ku qanacsan. Reer Muqdisho waxaa loo qaybi doonaa 28-da bisha, Ilaahay hadduu ka raali noqdo. Beri maahna beri dambe ayuu dalabkoodii imaan doonaa. Dhammaanna meel walba ay joogaan waa la gaarsii doonaa. Intii iga soo dalbatana aaday u mahadsan yihiin. Kasta meeshay kasoo bixiyeenna Ilaahay subxaana watacaala mid ka badan oo ka barakaysan Allah ugu bedelo, aamiin yaa rabbi. Waa mahadsantihiin asxaabteeda quruxda badan oo qiimaha badan. Cagta ayaan wadada soo saare. Meeshaan horta wax aanan ka filaynin aan ka helay, ma fahanteen? Yacni dukaanka aa u socdo wax aanan ka filaynin oo aa ku tashanaynin oo aad ii cajabiyey oo in badan i anfacayo ayaan falilaahi alxamdu kasoo iibsaday. Alaabo yaryar inaa kasoo iibsado ayaan u tegay habriirtoo wadanka soo gelaysana joordiyaala uga soo iibinaye. Laakiin aniga laba shay oo aan aad ula dhacay ayaan kasoo iibsaday. Waa ila arki doontiin hadduu Ilaahay karaali noqdo mar alaale iyo markii aan kaamirada saa ugu aadiyo. Marka soo dhawaada, waxaan isku diyaarinaynaa ciidda, vlogyada ciidda meeshaa ku ciidaysanay insha Allah waa idinka dabagey doonaa. Ciidan Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ciid farxadeed, maadaama ay ciidihii kale iiga duwan tahay inuu Alla iiga dhigo, idinkana Allaha idinkaga dhigo. Haddii aa rabtiina noloshu inay noqoto mid aad idinkugu qurux badan, waxaan idin dhihi lahaa mar walba waxaa haysatiin oo Ilaahay subxaana watacaala uga mahadnaqa nimcada uu idin siiyey, si Ilaahay uu nicmada uu idin siiyey idinkugu siyaadiyo. Waxaan soo gaaray suuqaan sida loo xardham ujeediin, Towxiidu Nuura lagu magacaabaa, aadaa loo qurxiyey baryahana maasha Allah. Luuqadii active ay iisii noqotay ku hadalkeeda, owel dhageysigeeda active ku ahaaye, markaa ummadii la macaamilay active aa sii noqday, ilaan isku filan aa markaa iska noqdayoo waxa waaye meel walba hirig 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 keligey. Owel ma aanan aaminsanayn keligey inaa soco karo. Wax walba waxaa ogaataa nafta sidaa uga dhaadhicisid waaye, sida aa nafta uga dhaadhicisid waaye.
Haddii naftaada aa ka dhaadhicisid waxaan ma awoodid, ma awoodeyso. Haddii naftaada aa ka dhaadhicisid waxaan waa awoodaa, ka badanaa suubi kartaa, awoodaa u leedahay, wallaahi way awoodee. Naftaada sida aa ula sheekeysatid oo aa wax walba uga dhaadhicisid ayay naftaada u gudbinaysaa gudahaaga. Awal anigu waxaa nafteyda ka dhaadhici jiray meelaha masalan oo kale markaa aadayo suuqyada inaanan keligay aadin oo qof aan wato, laakiin hadda ama taxi ha noqoto ama Uber ha noqoto. Horta taxi habeenkii ma jecli oo Uberkaa ka yani uga kalsoonahay, laakiin si kastay ahaataba adkaarteydan ku baxaa, Ilaahan tala saartaa, kadibna jidkaygaan jabiya ku dhahaa. Dan kasta oo aan leeyahana keligay ayaa soo fushada. Keliya meelaha dheerdheer ayaa suurtagala xoogaa marka hore ama maalinka koowaad inaan qof u wato, kadibna waxaan idhaah anaaba isku filanba jag aan dhahaa. Meeshaan waxaan iri maadaama qurba joog fara badan ay ku daawanayaan, ka dabageey waryaada. Waxaan ujeediin kulli waa soo ogaada beecooda. Ani waxaa la idhahaa meeqo, bikam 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 bikam, meel walba ujeediin lacagtaa fiirinooyaa. Jikadan aa ujeediin 200 iyo adigu wax yar oo doolar waaye, fahantiin? Doolarka ila ka siisiine jika walba marka waa fiirinooyaa. Waxaa zoom idiin gelinooya waxa waaye lacagta, laakiin waa ka xumahay, idinka ma arki kartiin. Meeshaan waxaan ku iri waxyaala dhan iska aruursaa ku qabanayso. Jikooyin aad u cajiib badan, aniga aadaa ula soo dhacay, aad u cajiib badan ayaa meeshaan ku arka, maasha Allah. Waxaa iri mar dhow ayaa Ilaahay hadduu ka raali noqdo aan dee guri cusub qaado doonaaye. Markaasaan jiko alla jikada saa u jeclaa inay qurux badnaato, intay ilamida fartaa soo taagto. Adduunyada Ilaahay gurigayga meelaha aan ugu jeclaa inay qurux badnaadaan musqusha iyo jikada lambar wanay ka yihiin. Sida qolka jiifka a u jeclaa inuu u qurux badnaado aan jikadeydana u jeclahay inay u qurux badnaato. Habeenkiina haddii jikadeyda aa ka seexdo ayadoo wasaqa, maalinkaas maalmaha kale waa iiga duwan tahay, wayna iiga qaab daran tahay. Waxaan jeclaa habeenkii iyadoo taagan oo qurux badan inta ii taala aanaanaashtay nadiifsaday in jikadaas subaxii markaan saaranayo bakeeri shaaxa ama wax aan ku qabsanayo iyadoo taagan oo qurux badan inaan jikada galo, oo saa markaan u galaba aanan ka cuudi bilaysanayn. Laakiin gruubka caajisalooyinka haddaa ka mid noqotid oo waxaan ku yidhi habeenkii alaabtiyo tuuran oo kusoo dayeysa yaa waxaan ku iri aad ka seexatid, walle subaxii ka cuudi bilaysay. Mar walba oo jiko nadiifa aan ka seexanayo oo nafteyda xataa haddii caajisanta aan idhaa maya, guriga intiisa kale waa ka seexan kartaa, laakiin jikada noo. Wallaahi hooyaday tarbiyadeeda igu soo dhaxda, inta hurdo layga jafo waxaan ku iri laydhihi jira kacnaayaa, wallay ka taadoo jikada iga nadiifin inaadan ii seexanaynine. Dadka jikada ku qoranna waa ahaa, ma fahanteen? That's why marka tarbiyadii hooyo xilligaa ilmanimada iyo dhoocisha iyo yaraan, yacni yaraannimada aheen, waxaa u arki jirnay waalidku inay cadow yihiin, waalidku in ay yacni waxa ay nagu qasbayaan ay tahay wax nafteena u daran. Laakiin xaqiiqa waxaa ah nafteenay u roonaayeen, waayo dadaan lasoo tarbiyeynin waxba ma noqdaan. Marka baa guriga hooyaa laisku soo tarbiyeeyaa. Maanta haddii aad tababarkii ku jirtid oo hooyo ku cadaadinayso oo aaba ku cadaadinayo oo wareeg lagu diidayo oo naayaa ka joog, naa soo fariiso lagugu haayo, ogow nicmaa haysataa. Intaas badadaan haysan oo adduunyada iska falaq leh oo wax cishto aanan haysan. Marka nimcaa haysataay, nicmadaas Ilaahay subxaana watacaala uga shukri. Bini aadanka sidiisana markuu nicmo haysto ma garanaayo, intuusan haysan keliya ayuu gartaa, ma fahanteen? Ilaahay kuwa nicmadooda intay haystaan garto Allah naga dhigo. Waryaana idinku daalin, meeshaan saan wax u duuduubaya, qayb kale ayaan galooyaa. Waa kana anigii kuu jalbaab weyn oo u moodid islaan hilib iyo adduunyo ay saaran tahay. Waa kana halkaanaan soo gale, jack waa isduuduuboyaa. Waa kana anigaa iscaashaqay oo dhag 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 fiidiyoan isla dhacooyaa. Waxay tahay mugdigii adduunkaba waaye. Qayb kalaan marka soo gala miya? Maya, isla qaybtiiyaan weli ku jiraa. Qaybtaas kalena waxbaa ka doonanaaye. Luuqaanaan soo gale, sariiro jiif iyo adduunyo aan fiirinaye. Intaan adduuna aa duubaayo laba shay aa iga soo cajabiye. Xadeeqada marka la aado oo yacni marada la fidsanaayo, iyo waxaa kaloo aad ii soo cajabiyey buraashada weyn oo ayadana aa kusoo helay lacag $6 camal ah oo biyo lagu shubto. Aaday u qurux badneed, aad waa la cajabe. Maalinka ciiddaa arki doontiin anagoo waxaan ku dhahay ay noo fidsantahay geedeena oo biyaheena, qadadeena, adduunkeena wadano. Waayo ilmahaan rabaa meel aad u fog inaan kusoo ciyaarsiiyo ciidda koowaad ee aan si wada jir ah anagoo hal qof naga maqnayn aa u ciideysanayno, maadaama ay tahay. So waxa waaye meel fog oo Dream Park la dhaho oo aad u cajiibaho, ciyaaradaha midhaa Masar kuwa ugu dhaadheer Aan rabaa inaan geeyo si waqti a usoo wada qaadano, halkaa kusoo baashaalno. Aadayna nooga fogtaho, 3 saacadood, 2 saacadood aa uu barka lasii saarnaanaya. Marka yaana war idinku daalinine, meel walba idin duubooya. Aniga labadaas shayaan aad uga soo faa'iiday. Waxyaabihii kale aan danta ka lahaa oo aan dee gabar abaayaa u iibinaayena, habaryar abaayo labadaba way noqotaaye, aan u iibinaayena kulli waa soo wada gatay. Bahashan markay jikada kugu yaraatoo kale aa lagu siyaadsadaa. Ayada laftirkeeda qiimaheeda waa soo weydiiyey, aad ayuu u qiimo yaraa oo ma qiimo badnayn. Suuqan ama dukaankaana qiimihiisu waa iska macquul. Alaabada taala dhan Towxiida Nuuraal yacni sicir aanu ku eryeynin oo macquul ah. Lacag layguma siinaayo, cidna ii xayeysi ima dhihin, laakiin idinkaa idinkaga faa'iideynaa, ma fahantiin? That's why marka aan idinkugu dhigdhigaa oo idin leeyahay suuq aad u cajiib badan u ahaa. Weli asagayaa ku noqnoqonaa, caga saaro, kaba saaro, wax aanan oolin malahaaba umalaynaa, bini aadan unbaa ka maqan. Markay halkaa marayd waxaa igu soo dhacday oo weli takabaana miyaa la isticmaalaa? Saadaadkow, takabaano weli dad isticmaalo miyaa dunida dhinac uga noolaa? Eri bismillaahiyo. Xilligii waxaan soo xasuustaba caruuskii caruusadda marka alaab loo dhigaayo loogu dari jiray takabaan. Yaa aan iri, war takabaankan gees la dhigaayo guriga qayb ka qaadanayo waa laga qashdhacee. Waatanaa buraashadaha aa kasoo helay aniga midaas mujeedaa, kuwaas madow ee dhegta weyn yah cabitaan adu waxaa umalaynaa afar iyo shan galaas wuu qaadaa. Kuwaasa aad ii soo cajabiye, waxaa inaan qaata lee jirto. Geeskaana waxaan kasoo jartay kaas cadaanka mujeediin aan kasoo jartay. Waxaan iri waa inaan saa ugu fidsan karnaayo, ku cuntay karnaayo hadda kadib si aahu usoo qaadano. Guriga oo lagu jiro waa caafimaad darro, wax fiican maahan wallaahi. Inaa mar walba baxdid, hawo soo qaadatid, ilmahaaga kaxaysatid, adigoo caafimaad qabo oo faxfaxa ayaa gurigaaga kusoo noqone. Laakiin mar walba haddaa guri ku jir leh iska noqotid, qof waxaa noqone yacni caafimaad ahaan afarta derbiya guriga dhibsato oo caafimaad ahaan aanan noolayn. Yacni wallaahi ani way isoo martay xilli guriga lee ku jiri jiray, banaanka inaa aado aan necbaa jiray, guri lee guri lee. Hadda laakiin wareegan aa arkaysin, ma waxaa moodiin in iska wareegoy? Wallaahi yacni firfircooni kaala arag aan kasoo qaaday, ama fahantiin? Halkaana waxaa ka fiirsanaye talaajado geeskan. Marka kuwaan aan duubo meeshaan ramadaankiyaaba ka adeegtaba, alaabti ramadaankaa ka gadgate. Waa xasuustaa geed sambuuska geeskaas ka qaate ayuu khasaalado. Reer Muqdisho iyo reer Muqdisho keliya waxaan u leeyahay, gobolada meel walbo haddii aa rabtiin inaan idinka dabageeyo bacda lagu xafito khasaalada ama automatic ka noqoto, badanaa automatica la xifdiyaa, tan kale maba la xifdiyaa umalaynaya, iska qawaaraday. Reer automatic waxaa idiin keeni doonaa oo Muqdisho mar dhow keeni doonaa, maadaama aan soo arkay inay ku yar yihiin bacda loogu talagalay khasaalada. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, khasaaladaada iyadoo 3 sano, 4 sano kuu taalo ayay haddana clean kuu noqone. Busta dhaceyda, boorka dhacaayo, waxa oo dhan way kaaga xafiday, ma fahanteen? Marka anaa idinka soo dabagey doono 14 kiilo, qof walba dalabkiisa, 12 kiilo, 10 kiilo, qof walbo khasaaladiisa miisaanka ay tahay ayaan ugu soo yacni ugu soo adeegi doonaa. Midda hoos laga furaayo, midda kor laga furaayo, bacdaas maraa idinka dabageynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiin dalabkiina markuu iisoo dhaco markaasaan waxaan ku dhaha idiin sharixi doonaa. Dadka qaarna waa fahansan yihiin, dadka qaarna ma ay fahansana. Sidoo kale Muqdisho waxaa ku yar galka jooradayaasha la geliyo, halkan qaali kama aha. Kaasna insha Allah wadanka inaa keeno ayaa rajeynaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Sidoo kale hadday ii suurta gasho, birta lagu warto dharka ayadana waa keenaa. Waxyaabaha diiwaanka iigu jiro ayay kamid tahay, waayo Muqdisho waxaan kusoo arkay birta dharka ayadoo go-yaal lagu wara karinoo aad u yar oo 30 iyo abaf doolar la gadaayo. Meeshaan go' iyo dirac iyo mid kuu deeqdo aan mar dhow insha Allah kaargoo soo saaraa saan rajeynayo hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka wax walbo anaa idinka dabagey doono, wax kastoo meeshaan faa'iidaha yaalo kama qadi doontiin, ma fahantiin? Balan waxaa idinkaga qaadaa lacagta leequura inaan idiin soo xawilo. Waxyaabo kastoon isdhahayo Muqdisho markaa tagte way ka dhinaayeenoo way u baahan yihiin in walaalaha loo geeyo, looga faa'iideeyo, adna kasta ka aruursatid, waa idinka soo dabageynaa, ma fahantiin? Hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka hadda waa oomaye, adiga muuqaalka like ma ii soo saartay? Waxaa u malaysiin vlogga howl yar, asaga laftirkiisa codaa la saaraa maanta dhan, waa la daldalmaa, dhiirigelin iyo muuqaalkii dhexdiisa inaa ka hadashid iyo isugu dar Adduunyadaasaa lawadaa, ma fahanteen? Sheekayr isaga laftirkiisa maahan. Marka qisooyinka gruubkii jeclaa ee dhagaha gashi jirayna waa idinka soo dabageynaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Idinkiyaa mashquusheen, anigina waxaa ir ayi kalaam isaga geli inta bisha barakeysan ee Ramadaan laga baxaayo. Haddii bisha barakeysan ee Ramadaan laga baxo, jadwalkeenii wuu noo saxmayaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Sheekaba sheekaday ka cajiibsan tahay ayaan idinla soo fariisan doonaa, insha Allah biidnillaah. Ciidana faloogyada meelaha quruxda badan aa aadna ee dalka waa idinla soo sheergaray doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay ciidan ciideeda samo, bashbash, barwaaqo aan uu gaarsiiyo. Ilaahay kuwii farxad ku ciida oo ayagoo faraxsan oo jawi nabadeed ku jirana Alle subxaana watacaala ha naga dhigo, insha Allah. Aan isku soo duceyno, aniguna waa idiin soo ducey doonaa. Dunida kheyrkeedana Allahna waafajiyo. Naftan meel loo soo jirana ma naqaanee, oo waxa waaye annaga waa iska wadanaaye. Ilaahay subxaana watacaala ayay gacantiisa ku jirtaaye. Kuwii loo dembi dhaafo oo dembiyadooda la dhaafo Allah naga dhigo. Ilaahay xalaal kuwii quuto xaaraanta ka fogaada ha naga dhigo. Nolosha kuway u qurux badnaato oo liibaan nolol ah ku noolaadana Allah naga dhigo. Intay maanta ka wareersantahay ka ciishoon tahana Ilaahay subxaana watacaala ha isugu toosiyo. Adduunyadu ma dhamaystirna, maalinba dhinac bay ka dhantaalan tahay. Meelaa kasoo qabanay ka toosiya isleeda, meel kale ka kala furmee, meel kalaa kasoo qabanay. Marka waa adduun aan dhammaystirnayne. Ilaahay subxaana watacaala adduunkana nabad iyo caafimaad ha noogu yeelo, aakhirana kuwii jannada gala Allah naga dhigo. Wassalaamu calaykum waraxmat.